Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo galabta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Diray qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo galabta ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiyah u dirayaa bahda dhaqanka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, suldaanka guud ee Somaliland, marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo ku geeriyooday makhribkii caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey suldaan guud oo ka baxay shacabka Somaliland iyo qarankaba, taariikh facweyna ku dhex lahaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, kana soo shaqeeyey aasaaskii dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadeyntii shacabka Somaliland iyo geedigii horumarka dalka oo uu ka mid ahaa.